Iyadoo ay sii kordhayaan dhalinyarada wax baratay ee shaqo la'aanta haysata ayaa magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya dadaalo ku aadan sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya in dhalinyaradu helaan fursado ay ku shaqaystaan, ayagoo xirfadaha kala duwan ee la baray kaashanaya, si looga fogaado inay la kulmaan mustaqbal xumo iyo in noloshooda ay ku biimeeyaan badaha iyo wixii la mid ah. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaysa hay'adda UN Habitat ayaa ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo ka mid ah arday horey loo tababaray muddana socday, kaas oo la xiriiray xirfado shaqo, maanta u sameysay bandhig carwo shaqo. Waxaa madasha bandhigga kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo agaasimaha guud Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, madax ka socotay hay'adda UN Habitat, hogaanka sare ee golaha dhalinyarada, da-yar isugu jira wiilal iyo gabdho, iyo shirkado shaqaysiinta dhalinta ka qayb qaadanayay, kuwaas oo ka caawinaya sidii qof kasta xirfadda uu ku takhasusay ugu shaqaysan lahaa.
Aad baan ugu faraxsanaa runtii, waan soo dhaweynayaa, waa arrin muhiim ah. Aad baan ugu mahadcelinaya Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jubbaland oo soo abaabushay iyo hay'adda UN Habitat.
Runtii waxaa farxad weyn maanta iyo inaan kala soo qaybgalo barnaamijkan oo ah runtii barnaamij shaqo abuur loogu raadinayo ama shaqo loogu raadinayo ama loogu qareemayo dhallinyaradii runtii ee xirfadaha kala duwan ka baratay tababarkii ay sameynaysa hay'adda UN Habitat. Runtii waan ku ammaanaya waana kaga mahad celinaya dadaalka ay sameynaysa Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha ee hormuudka ka tahay, annagana aan qaybta ka nahay, oo runtii la rabo in dhallinyarada runtii xirfad loogu raadiyo oo shaqo loogu raadiyo.
Cabdifataax, mas-uul ka socday hay'adda UN Habitat oo ah hay'adda bandhig carweedkan shaqo maalgelinaysay, ayaa bogaadiyey arrimaha lagu horumarinayo nolosha jiilka yaryar.
Shirkadahan waxaan rajaynaynaa inay dhallinyarada shaqo ay siiyaan, ku qaar ka mida inay siiyaan internship waxa la dhahaa, mise shaqada qaabka lagu baranayo. Waa midda ugu horeysa aan sameynayna bandhiga oo koowaad oo shaqo abuurka. Bandhigyaalkadana waan sameyni doonaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad dadaashiin. Idinkana markii dowladda aynay dadaasho, wasaaradda aynay dadaasho, ururka dhallinyarada ay dadaalaan, idinkana maxaa laga rabaa? Dadaal inaad samaysiin, soo maha? Marka waan isoo dhaweynaa insha Allah. Marka jaaniska maanta ka faa'iidaysta, aad baan ii salaamaa.
Mid ka mid ah dadkii matalayay kambaniyada ka shaqeeya dhismaha ayaa ka waramay sida ay uga go'an tahay in arrintani kaalin mug leh ay ku yeeshaan.
Waxaan rajaynaynaa inaan maanta ku kordhino in dad volunteer aan insha Allah halkan ka qaadno hadduu Ilaah yidhaahdo, oo qaar mainlyna waxay noqon doonaan inaan qayb ka noqdaan volunteerka qaybta constructionka. Waxaan sidoo kale ku dari doonaa, maadaama laga yaabo gabdhuhu inay construction ku yar yihiin, hal gabar oo aan project management ahaan aan u train garayn insha Allah as volunteer. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale halka joogana inay ugu yaraan qaadi doonaan dhalinyaro ay tababaraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in dhalintu helaan xirfado ay ku shaqaystaan.
Dadaalo dheer ay wasaaradda dhallinyarada waday, annagoo maxaa la dhahay garab ka helayno hay'adda UN Habitat, waxaan ku fikirnay sideen u samaynaa yaanan ka harin dhallinyaradu xirfado intii la siiyo magaalada yaan isaga sii daynine, bal aan dadaalo iyo dheeraad aan samayno gabdhaheennii iyo wiilasheennii, bal qorshaha loo keeno intii qorshaha maalgelinta wax nooga imaanayo. Waxaan isla afgaranay maadaama 280 aad ay u badan yihiin, bal aan kala qaadno 100 aan u raadino shaqa, inta kalena maxaa la dhahay way ka daba imaani doonaan. Maantana boqolkiinnii ay wasaaraddu rabto inay hadda ay la tacalluqdo, hore u wado, wax u raadiso, dadaal la samaysa, maanta waxaad xalfadan aad maxaa lahay maanta goobjoog ka tihiin, markhaatina aad u tihiin.
Agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa xusay sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarada, maadaama ay yihiin kuwo wax badan ka bedeli kara mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed.
Waxay idin muujinaysaa ama ay tusaysaa jecelka aan idin qabno iyo in noloshiina inaan wax ka bedelno dadaalada ay dowladdiina ugu jirto.
Bulshada Soomaaliyeed oo 70% dhalinyaro ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa haystay shaqo la'aan saameysay noloshooda.
Dowladda Jubbaland ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii looga faa'iidaysan lahaa awoodda dhalinyarada, shaqo abuurna loogu samayn lahaa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.